Asxaabta, waa idin salaam, waa idin salaamay. 10-kii dambe Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay cibaadada ha noo toosiyo. Kolley bishaan daraama isaga soo dhammaatay. Sanadkan waa sanad xusan, waa sanadan la ilaawi doonin, because cibaada laana nagu dhacday. Ilaahay hana cafiyo kulligeen. Walaalayaalow, ma rabin run ahaanta inaan soo hadlo 10-kan dambe, laakiin waxaa igu kalifay clip yaraa lay soo diray. Wiil, nin weyn, wiil yaana dhihina, nin weyn oo soo galay Facebook. Anigu Facebook ma lihiye, inta la soo jarayaa WhatsAppka lay soo dhigay oo ma aragtay cod walaashay Farxiye Cabsiye shidshidaaya oo dhahaya, "Fiiriya, ila dhegaysta Farxiye Cabsiisay Farxiye Kaba Yar usoo dirdirtay." Walaalayaalow, waxaan rabaa inaan marka hore u sheego dadka baraha bulshada ku jira ama qaaqlayaasha baraha bulshada ugu jira Safiya Tusmo oo dhaha "Safiya Tusman u dagaalamaynaa" dhaho. Walaalayaalow, marka hore soo barta qaabka loo dagaalamo. Saas looma dagaalamo, saasna qof looma difaaco. Inaad wax iska sii bi'isaan oo sii ceebaysaan maahane, waxaad soo kororsanaysaan ma jiraan. Marka ninkii wuxuu leeyahay cod wuxuu wataa oo WhatsAppka ku wataa Farxiye Cabsiye cod ay leedahay oo aniga ay ii duubtay. Run ahaantii codkaa Farxiye waxay ii duubtay habeenkii ugu horreeyey ee aan Farxiyo wada hadalnay ee aan Cabdi Ciise ku xiraayo waaye. Cod ay igula dardaarantay oy leedahay, "Please ha ka soo hadlin Safiyo iyo pictureka adiga lagaa qaaday ee aad ii sheegtay hadda. Farxiyoy, ha ka soo hadlin, Ilaahay dartiis iyo dadkaas labadaas qofood cibaadadeena seejiyeen. Walaalay macaane, wixii hadda kugu dhacay waa kolley waa iska barasho, waad baratay uun gabadhaas iyo wixii ka suurtagalaayay, laakiin media intaad soo geshid, Farxiyoy, Ilaahay dartiis u dhaaf oo gabadhaa ha ka soo daba hadlin clipkaas ee picturekaas aad ma aragtay qaladka oo lagaa galay. Farxiyoy abaayoy, ma aragtay, ka kaaftoon." Cod ay leedahay buu ahaa. Codkaasuu ku baxayna waa idiin sheegaa. Marka yaa marka codka Fadxiye Cabsiye aniga ay ii duubtay waa horta waa habeenkaas. Waa wada hadalna, wada hadalna, wada hadalnay, waa kala tagnay. Farxiyo waa seexanaya tiri. Wax yar ka bacdi Farxiyo waxay ka seexan weyday oo aad uga walwashay in aan miidiyaha soo galo. Ay ka walwashay oo aan picturekaas screenshot layga qaaday iyo aan dhaho oo arrinta Safiyo aan ma aragtay ay arrin kale kusoo kororto. Codkaanay marka ii duubtay ay leedahay, "Walaalay Farxiyoy, Ilaahay dartiis iyo bishaasoon labada qofood cibaadadeena seejiyeeni arrintooda insha Allah waan soo gebagabaynaynaa, Farxiyoy, laakiin adiga taada ha ka hadlin oo picturekaas ha ka hadlin oo wixii kugu dhici kara already waa dhaceene, laakiin kollay barashun bay iska noqonaysaa gabadhaas hadda waad iska baratay uun ha kuu ahaato, laakiin ha ka soo hadlin oo media ha u soo gelin Safiyo." Calashaan way ka seexan weyday, way ka sii walwalsaneed inaan isla markii soo galo. Horta Farxiyo Cabsiyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo waxaan hayn ma laha, oo Safiyo Tusma ayadaa iga sasabaysay oo igala hadlaysay. Marka codka Farxiyo marka siduu ku baxay waaye. Marka horta codka Farxiyo sir ma ahayn, xanna ma ahayn, inay dhibaato iyo xiqdi ka shaqaynaysana ma ahayn. Cod ay Ilaahay dartiis iyo qof bini aadan oo ayada aan u ogayn xataa inay difaacdo ama ay wanaajiso, coday ugu tala gashay oo Ilaahay ajira ka siiye ay ajir ku kororsanayso unbuu ahaa oo ay wanaag ku shaqaysanaysay. Marka waxaa dhacday, aniga Snapchat waxaan ku soo qoray, "Berito waa soo hadli doonaa, berito Tusma way soo hadlaysaa hadday daacad ka noqon weyso arrintan." Aniga Farxiyo Cabsiye waxaan runta ka sheegaynaa arrinta Tusmo. Qoraalkaygaa la arkay, ugu yaraan shan qofood, lix qofood oo faamilka Tusmo ah ii soo galay WhatsAppka. Markaasay dheheen, markaasaa reasonka codkan ku bixi doono waaya. Farxiyo Cabsiye waa aragnay maanta iyaduna soo hadashay, waa ognahay inay hayso fideoyaashii kale inta hartay, adigana hadda waad soo hadashay. Farxiyo lagu soo adeegsan, yaan lagu dulmin. Farxiyo Cabsiye calashaan Farxiyo Cabsiye waxaa ka walwalsan yihiin inay dhibaato ku tahay Tusmo. Marka Snapchat waxaan ku hadlaaya iska go'go'ee, dhima lahan, muhiimadda waa usoo dhaadhicaynaaye. Marka Farxiyo Cabsiye waxaan ku idhi, marka waxaan dareemay oon arkay oo weliba dee caadi laygu sheegayaa inay Fadxiyo Cabsiye ninkay isku faamil yihiinoo adiga waa lagu soo adeegsadan, lagu soo adeegsano, yaana Tusmo qalad lagaa fahamsiino, yaana qalad lagugu dirino. War Tusmo maxaa laygu diraayaa? Tusmo aniga layguma diraayo. Farxiyo Cabsiyena wanaag waxaan ahayn kama shaqaynayso, ayadoon wada hadlin Tusmana tallaabo ma qaadayso. Iska daa Fadxiya inay tallaabo qaado ayadoon Tusmo aysan wada hadlin, anigii ayay iga walwalsantahay, waxay kasii dardaarmaysay inaanan waxaysan ayadu ogeyn aanan samayn ama aanan ku fududaanin Tusmo. Marka waxaan idhi, walaalayaalow, markaan arkay, ma aragtay, exactly ninkaani hadda suu hadlaaya maanta, ninka hadda maanta muxuu yidhi laysoo diray clipkiisa: "Farxiyo Kaba Yaray, naag Hawiyaha tahay, naag Murusaaha tahay, reere is yaqaanaa ishaayo, yaan lagugu soo didirin Tusmuu yidhi.
Cajiib, exactly wixii aan ka cabsanayay gabdhaha aan ka qancinayay uu ku hadlayo. Marka bahalka qabiilka la yidhaha inuu cajiib yahay, gabadhaas wanaagga iyo gabadhaas sharafteedii ila ilaalinaysay ee weliba ayada igaga sii walwal badnayd, inay ka aaminsan yihiin Farxiyo Cabsiiya inay ka soo horjeedo Tusma ama ay dhibaataynayso oo qabiil ay ku dhibaataynayso. Markaan arkay aan waxaan ku idhi, intiinaan meesha ku jirto hal gabar oo aan aad u aaminsanahay oo qof weyna oo maarata muxtarim oo aad u ixtiraama, waxaan idhi waa codka abaayaan usoo dhigayaa, dhegaysta Farxiyo Cabsiiya codka ay ii soo duubtay aniga ay igaga samayso Tusmo. Hadda gabdhihii meesha ku jiraan u dirayaa just inaan ku qanciyo ayaga inaysan Farxiyo Cabsiiya Tusmo aysan ku ahayn maarata weerar aysan ku ahayn ama aysan dhibaataynayn. Ilaan waan arkay waxay aaminsanaayeen inay Farxiyo Cabsiiya Tusmo dhibaataynayso. Marka codkii Farxiyo aniga ii duubtay ee wanaagga ahaa baan u diray ayagii. Waa codkii waxaa maanta loo diray nin kamida baraha bulshada kuwa ka qaaqleeya, ka sheekeeya. Marka codkaas asaga ah ee Farxiyo Fatxiyo Cabsiye maanta ee ninkaasi tuu shiday uu leeyahay dhegaysta ee gabadha Farxiyo Kaba Yar ah sida naagtaas Farxiyo Cabsiya ay u didirayso ila dhegaysta uu leeyahay shidshidaayo, meelo idinka anfacay male, kuma dagaalgeli kartaan oo codkii cod xiqdi iyo xumaanu ku jirta ma aha, meelna idinkama anfaco. Aniga Farxiyo Cabsiye iskuma kaaya diri kartaan oo Fatxiyo Cabsiye codkeeda qaabkuu ku baxay iyo iyadoon ogeynba inaan dad ka aaminsan inay tahay qof qabiiliistaa ama ninkaa qabiil arrintiisa ku soo gashay, dad ka aaminsan inaan ka dejiyey oo aan codkeedii wanaagga ahaa u diray, xataa Farxiyo dib uguma sheegin. Oo ilaan dadka markaad kala maslaxado ama aad wanaag kala dhex dhigto bartaasaa looga haraa. Xataa Farxiyo kala uguma sheegin oo ma dhihin Farxiyo codkaagii aan u diray markii aan arkay dadku inay kugu kacsan yihiin, codkaa ii soo dirtay inaa Safiya iga sabaysan u diray, xataa ma dhihin. Maanta Farxiyo wada hadalnay markay aragtay codkeeda baraha bulshada wareegaya. Marka waxaa la yaab leh marka aan daacadnimo jirin ama wax inay damaan ama nabad la helo dadku markaysan jeclayn, waxay ku meeraystaan waxyaabaha saas oo kale aan waxba ka jirin oo been abuurka ah. Dadka diray hadda codkaas oo ninkaa baraha bulshada ka qaaqlaynaya Farxiyo Cabsiyo codkeeda u dirayna, anigu inay calashaan naflacaari aan u arkaa, dadaan wax kaloo ay ku dagaalamaan aan haysan aan u arkaa. Horta inaad ku dagaalantaan idinkama caawino, codaa ku dagaalgeli kartaan maha codka xiqdi iyo qof cod ma aragtay wax idinka soo gelayaan ama dad kicin kara midna ma aha. Aniga Fadxiyo Cabsiye iskuma kaaya diri kartaanoo Fadxiyo Cabsiye aniga aaminaadeenni iyo is-aaminaadeenni relationshipkeenina waxba kama waxba uma dhimaayo. Oo Fadxiyo Cabsiye anoo ku difaacayaan codkaan diray oo calashaan runta ka sheegayo, aan rabo proofkeeda inaan diro Farxiyo inay qof wanaagsan tahay. Marka walaalayaalow, exactly wixii aan ka baqaayo dadkaas waxyaabihii ay igula hadleen habeenkii ee aan qalbigooda ka saarayo ninkiina ku hadlay, Farxiyo Kaba Yar waa lagu adeegsanaya. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada ku jiro, 10kii dambaa lagu jiraa, waa laydinka soomi la'yahay soo maaha ilaa iyo 10kii dambe xataa. Hal midaan idiin sheegayaa, Tusmo horena waa u sheegay, dadaan waxba tarayninow Tusmo dad ha kusii dirinina. Tusmo dadaan waxba tarayninow dhibaato ha usii maleegin oo dhibaato iyo colaad ha usii abuurinina. Tusmo aniga hadda waxaa aaminsantihiin Tusmo inaan isku baaba'nay. Tusmo xalama habeen hore isla hadlaynay aniga iyo walaa Farxiyo Cabsiye iyo walaa cid kalood aaminsantihiin ama aad tuhunsantihiin inay dhibaataynayaanna, habeen har iyo habeen kama seexano arrinteeda. Safiya Tusmo annagay walaasheen tahay, mar waa dumar, mar waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, ayadoo hooyo Soomaaliyeed. Safiya Tusmo dhibaatadeedu waa dhibaatadeenna, nagamana xigtaan, waxna ma taraysaan, intaan annagu tari karnana ma taraysaan. Marka waxaan idin leenahay dar alle ku dega, ma dagaalami taqaanaana dagaalkana soo barta. Marka Fadxiyo Cabsiye cod ay leedahay aan haynaa, dhegaysta. Kaba Yaray dirdiraysay, Kaba Yaraysaan samaynaysay. Ah, okay, Fadxiyo Cabsiye laydinka kari laaya ma aho, maadaama aad loof ku tihiin. Marka Fadxiyo Cabsiyaan bal idiin shidaayaa hadda. Waa cod kale yaa waxay ii duubtay xalamahana habeen hore markii aan arrintii Tusma ka hadlaayey, pictureka aan ka hadlaayey, habeenkii ku xigtay ii duubtay. Dhegaysta marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Farxiya yar, khayr badan baan kuu rajeynaya gacaliso. Walaalo, qof baa iisoo diray gabadh adiga kuu hilinaysa oo caytamaysa, aad iyo aad u caytamaysa, ma aqaan magaceed, Ayaan or something. Ma daawan caydii markaan arkayba waa ka cararay. Hadda Messengerka xitaa waa iska delete gareeyay because dad baa waxay soo dirdiraya.
Ma raba inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadamisid adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba hay hiilinina.
Dhegaysta, dhegaysta.
Soo dardaraya. Ma raba inaan la deal gareeyo. Walaale, waa ku baryaaya, arrintaa maadamisid adigoo tiraahday dadka ku hilinayana, fadlan waxba hay hiilinina. Just let's just aynu aasno arrintan, ajar ka shaqayso walaalo. Walaalo, dami ka caliso, dami. Allah ku barakeeyo fariidiye. Let's just make this go away. Khayr badan baan kuu rajeynaya, walaashay ka calo. Nabadee.
Thank you so much, my sister Fadxiye Cabsiye. Intaas ma idin deeqday? Intaas ma idin deeqday? Ilaan idinku ma soo adeejinina Fadxiye Cabsiye. Fadxiye Cabsiye idinka ma soo adeejiye hadda idinka yah ma idinkaa soo didiray? Ma idinkaa soo didiray markay marba aniga igu oynayso, marba i qabanayso? Qof sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay ka cabsanaysa waa Fadxiye Cabsiye. Qabiilna ma isticmaasho ee saan looma dagaalamee, si kale ood ku dagaalantaan raadsada.